Jacaylka halkan yaalla waxaan jeclaan lahaa inaan haddaan rari karayo oon diyaarad saari karayo inaan Boorama dhex gelin lahaa. Dhallinyarta iyada halkaa joogtaa haddii ay arki lahayd maanta runtii wixii halkan ka dhacayay, wallaahi waxay qorigii qaadan lahayd. Annaga iyo aniga iyo hogaamiyaasha ila socda, sida lanoo soo dhaweeyo si jacayl kheyra caadi weeye. Taariikhda la xusaya ee Gol Khaatumo waa mid rasmiya oo jirtay oo dhacday. Dhammaan waa idin salaamayaa. Runtii waxaa halkan fadhiya dad iga mudan inay hadlaan, dad sheegi kara taariikho badan oo fresh ah in their mind oo intayna ilaabin raba inay in ummaddu maqasho baa halkan fadhiya. Jamaahiirta, dhalinyarta, maamulka SSC Khaatumo, wasiirada, ciidanka, cid kastoo halkan joogta, ismada, haweenka, saxaafadda, waa iga mudan tihiin inaad halkan soo taagto hadashaan. Waxaan runtii idinku mahad celinayaa. Horta de waxaa la yidhaahdaa anaa hadhay maogtay looma hadlo. Wixii aan odhan lahaa waa la yidhi. Aniga Cali ahaan magaaladan Laascaanood waxaa runtii si gaara baan ula socday muddo badan, sababtoo ah haddii la yidhahdo war meesha tan iyo senior citizen caawa oo reer Laascaanood, anigaa noqonaya u malaynaya. Ma garata? Anaa idiin sheegi, anoo yar oo nin yar oo 18 jira baan halkan joogay, macallinka ahaa, shaqo qaran baanu joogay. Marka dagaal socdo ilaa maalintii ina Rayaal dhulkan qabsaday, waxaan sawiri jiray magaalada intay leega baan ogaa. Iskuulka boardingka baan ka ahaa macallin shaqo qarana. Waxaan sawiri isku day inaan sawiro magaalada intanoo ciidan ay dul fadhiyaan iyo intii ay la ekayd, talow maxaa ka soo hadhi? Maanta markaan soo arkay aan soo galayna waxaan arkay magaaladu inay isbeddeshay. Laakiin waxaan runtii aada iyo aada ugu faraxsannahay oo inaan imaadno oo aan ka qayb galno maalintan qiimaha leh, siiba annaga qiimo gaar inoo leedahay, oo sidaa la xusay ee halkan taariikhda lagu xusay, dadka xagga kan Awdal ka yimaada oo ree Awdal la yidhaah iyo ummadda dhulkan ku noolay. Mar dhaweed waxaa la yidhi kelmad baa la isku soo bood. I think inaan isa sii daynaba u malayn, weli waa isku dhegannahay, weli waa isku dhegannahay. Taariikhdaasaa taalla. Weliba maanta annaga u baahan inaan runtii idinku dayanno. Waxaan jeclaan lahaa haddaan karaya maanta jacaylka ma lana tusay ummadda dhulka waa lana soo mariyey. Wasiir Daahir, wasiirka warfaafinta, Suhuur, waxay noogu yimaadeen Garawe. Garawe ilaa maanta waxaynu geyin halkii u dambaysay facekan ayaan tagnay. Waa lana sidaa, waa lana sidaa, waa lana sidaa. Calanka aanu sidano dhalinyartu way kalboobaysaa. Jacaylka halkan yaalla waxaan jeclaan lahaa inaan haddaan rari karayo oon diyaarad saari karayo inaan Boorama dhex gelin lahaa. Dhallinyarta iyada halkaa joogtaa haddii ay arki lahayd maanta runtii wixii halkan ka dhacayay, wallaahi waxay qorigii qaadan lahayd. Marka aad iyo aad waxaan ugu faraxsanaya halkan imaado. I rather be here intaan meel kale joogi lahaa today. Annaga iyo aniga iyo hogaamiyaasha ila socda, sida lanoo soo dhaweeyo si jacayl kheyra caadi weeye. Taariikhda la xusaya ee Gol Khaatumo waa mid rasmiya oo jirtay oo dhacday. Waxaase aniga weli ila yaabo oo igu adag, sideebaa jiilka maanta jira ee dhallinyarta ihi ay u xusaan oo u qiimeeyaan jacaylka jiray ee taariikhiga ah.
Waayo, problemkii waa weli jira. Mushkiladdii isku keentay ee aragtida ahaa ee visionkaa dheer ahaa ee arkayeen dadku, kii baa maanta jira. Maalin baa iman doonta dadka Awdal iyo gabaygii Gaariye, ma garat? Waxa weeye waa arag qofka aragti buu lahaa. Marka runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay inaan ka soo qayb gallo. Annagaaba u baahnayn jacaylka halkan ka muuqdana waxaan jecel lahay inaan gudbinno. Maalin kasta oo ay ummadda iyadu sii dambaysana inay ku dayato oo tidhaahdo waa gaadhi kartaan, waa iman doontaan. Intaa waxaan u dhaafayaa arrin kollay aniga layga rabo inaan ka hadla baa jirtay oo dee ururka afkiisa arrin ku saabsan nin ra-iisul wasaarihii maalin dhaweyd uu hadlay. Lagama yaabo inay halka munaasib ku tahay, laakiin oo yidhi ma aqaan Awdal iyo waxay tahay. Waxa weeye, waxaan u fiirsaday kursiga uu ku fadhiyo, waa ra-iisul wasaare. Dib baan u raacay qaran wuxuu yahay. Anuu qaran baan ku koray. Halkanan kuu sheegaya shaqo qaran, qaran baan u joogay. Hadda kelmadda shaqo qaran baan u joogay. Waxaa iga daba yimi abaartii Dabadheer dejinteedii jaamacadan oo ku jiro waa la iga xiray jaamacadda. Waxaa la yidhi ka qayb galo, deji dadka. Shaqo qaran bay ahayd. Wax kastooo la qabanaya waktigaa shaqo qaran bay ahayd, micno way lahayd. Wax kale maanaan aqooni, waa taasaanu ku heesi jirray oo ku kici jirray, taasaanu naqaanay taariikhda. Marka waxaan dib u eegay bal kursiga uu ku fadhiyo ninkaa ra-iisul wasaarihii ciddii soo martay, Cabdilaahi Ciise Maxamuud, iyadoon la qaadanba xorriyadda. Imagine magaca Cabdillahi, waxa taariikhdaa lagu dhihi jiray Cabdillahi Ciise Maxamuud baa ku fadhiyey. Cabdirashiid Cali Sharmaarke yaa ku fadhiistay. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ayaa ku fadhiistay. Maxamed Cabdillahi Ibraahim Maxamed Cigaal baa ku fadhiistay. Cumar Cartaa ku fadhiistay. Just imagine ragga soo maray halkaa. Taariikhdu waxay xusaysaa kursigaa dadka ku fadhiisan karayaa dad intellect leh, knowledge leh, nationalism leh inay noqdaan. Laakiin maaha qofka intaad kursigu ma bedelay qofka, qofku wuxuu yahay buu yahay. Marka haddii cid loo dhiibayo mas-uuliyad ummad loo dhiibayo, in laga fiirsado. Weli talentka wuu jiraa, weli cilmi lihi wuu jiraa, weli nationalismki dad kale way jiraan. Ha la xulo oo dadka wax garan karaa loo dhiibo, kuna sidaa lagu fadhiisiyo. Khaatumo hadday wax dhisayso maanta waxaa noo muuqda udgoon baa nooga muuqda, maamul baa noo muuqda, taariikh baa noo muuqata, raad baa noo muuqda aad ummadda ku yeelanaysaan horena ugu lahaydeen. Taa ha gafina. Oo hadda waxaa ka hadlayay ninkii igu horreeyey halkan, laa iska ilaaliya reerreerka, iska ilaaliya. Ambasadoorkii baa ka hadlayey. Waa curdin, waa idinku dayanaynaa. Hadday naga qalloocato, Soomaali o dhan bay wax ka qalloocanayaan. Marka taana waa iga gubaabo. Aada iyo aad baad mahadsan tihiin sida noo soo dhaweyseen ee runtii noogu kacdeen. Annagaa u baahnay, waana mahadsantihiin.